Magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa si weyn usoo dhaweeyey nabadeynta gobolka ka dhacday, isla markaana waxa uu sheegay inay meesha abtiyaashi marayaan, isagoo aada u falanqeeyey muhiimadda ay leedahay nabaddu.
Ilaahay baa mahadle marka koobaad iyo marka labaadba Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahadnaqaynaa Rabbigay xafladan quruxda badan aynu isugu nimi, Ilaahay baa suuro geliyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow degmada Ceerigaabo, magaala madaxa gobolka Sanaag. Oo ay isugu timi maanta, ay joogaan maanta laban dadka ama dadkii acyaanta ahaa ee waxgaradka ah oo isugu yimi halkan. Aniga Ismaaciil ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta, abtiyaday oo dhan baa meesha maraya, saadiintaa joogta. Aniga Ceerigaabaa maanta aniga iga farxad weyni ma jiro. Labadayda gacmood baa dhan, Ilaahay mahadiisaan joogaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaya. Saadiintii baa joogta, waxgaradki baa joogta, waxgaradki baa jooga, cuqaashi baa joogta, labadeeda gacmood waa dhan yihiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Aad aad ba mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow wanaagga ee Ceergaabo. Maanta wax lagaa sugaya, xalay baa shir gallay, shirkii mashaariicdiina ma sheegin. Waxaan filaynaa maanta oo la dhan yahay inaad sheegi doonto insha Allah, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.